Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada. Ma tahay qof ku nool magaalada tan Nairobi iyo guud ahaan dalka Kenya? Muuqaalka inaad daawato aad buu muhiim kugu yahay, waa badbaadada naftaada iyo tan maalkaaga. Haddii aad ganacsato tahay, muuqaalka aad buu ku anfacayaa. Haddii aad gurijoog tahay sidoo kale, haddii aad arday tahay sidoo kale, intaba way ku anfacayaa muuqaalkan haddii aad ku nooshahay dalka Kenya. Magaalada tan Nairobi gaar ahaan waa jaamacad, siyaabo kala duwan ayaan looga shaqaystaa. Haddii aad maqli jirtay hebel ama heblaayo ayagoo goobtooda shaqada jooga ama wadada maraya ama gurigooda jooga ayaa loogu yimid, kadibna waa la taabtay, kadibna waa laga adeegtay oo waxay haysteen ayaa laga qaatay, oo halkaas ayaa sarcaad iyo sixir iyo waxbaa la isugu daray. Sheekada hadda maanta waa ay dhaaftay oo waxay maraysaa si qaab online ah la isku sixraba. Mid ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, kana mid a ardayda wax ka barata, ayaa ila soo xiriiray. Wiilkaas ayaa waxaa loo geystay dhac sixir raacsan yahay, ilaan wax kalaan ku tilmaami karna ma lahan. Wiilkan Soomaaliyeed wuxuu iga codsaday marka hore inaan halkaani ka sheegin magaciisa. Sidaas daraaddeed waxaan isku dayaynaa magaca inaan ka bedelno oo magac kale aan ula baxno. Wiilkan wuxuu jeclaystay dhacii asaga ku dhacay in aan qof kale loo geysan. Sidaas daraaddeed wuxuu jeclaystay in laga wacyigeliyo guud ahaan bulshada ku dhaqan magaalada ta Nairobi iyo dalka Kenyaba. Haddaba wiilkan magaciisa waxaan ula bixi doonaa Cabaas. Haddaba Cabaas ayaa lagala soo xiriiray Facebookiisa. Weliba waxaa la jabsaday mid ka mida eheladiisa kan ugu dhow Facebookiisa. Haddaba magacaas ayaa lagala soo xiriiray. Adiga qof waalid ku ah hadduu kula soo xiriiro waad aaminaysaa, sax? Wiilkaana khiyaanad intaas la eg ayaa lagu sameeyey oo mid ka mida ehelkiisa dalka dibaddiisa jooga ayaa Facebookiisa la jabsaday, kadibna waa lala soo xiriiray. Waxaana lagu yidhi: "Haye, alaab noocaas ah, ganacsi aan ugu talagalay aada u tiro badan, hadday ahaan lahayd laptopyo, hadday ahaan lahayd taleefano, kombyutaro, waxyaabo badan oo runtii ayaa airportka iga xayiran. Maadaama aan adiga waalid kugu ahay, adigana aan kugu kalsoonahay, waxaan kaa rabaa inaad alaabtaasi ii xalliso, bannaankan aad u soo bixiso, xaafadda Isliina aad keento. Waxaan rabaa ganacsi ballaaran inaan ka furo xaafadda Islii." Wiilkii wuxuu yidhi, maadaama uu waalid iigu aadan yahay, waalidba ii yahayba, warkiisa maanan diidi karin, haye ayaan iri. Marka wuxuu igu yidhi: "Caawa ayaan kusoo wajahanahay inaan dalka Kenya soo gaaro. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaad sii xaliso wixii loo baahdo, haddii aan leed xoog iyo haddii aan leed xeelad iyo haddii ahaan leed qarashaad intaba. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa wiilka airportka jooga inaan nambarkiisa kuusoo diro. Wiilka magaciisa Zakariya la yidhaahdaa, telefonkiisa waa kan, nambarkaas wac. Sidaad kusoo xallin kartiin oo aad alaabtaas kusoo bixi kartaan waxaa lagaa rabaa inaad kusoo bixiso." Waayahay yiri. Kadibna waxaan bilaabay inaan ninkii nambarkiisa la siiyey ee lagu sheegay inuu airportka ka shaqeeyo inaan waco. Wuxuuna igu yidhi: "Waa inaad lacag soo dirtaa si alaabta si hoosaad ah shaah aan loogu bixiyo, airportkana aan kusoo furdaamino." Haddaba waxaan rabaa masajadii uu ila soo wadaagay, lacagihii uu ila soo wadaagay, taariikhdii uu bixiyey, saacaddii uu bixiyey, walow uu iga codsaday inaan messageka inta soo saarin, maadaama wiilka ka baqayo in tixraaciisii, magaciisii iyo halkaas laga sii ogaado. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan afka idinkaga sheego lacagihii baxay iyo saacaddii, taariikhdii intaba inaan idinla wadaago ayaan rabaa. Haddaba wiilkan Soomaaliyeed ee runtii ku nool xaafadda Islii ayaa dhacaasi loo geystay. Waa indhasarcaad, waa sixir online la isugu diraayo. Haddii aad ku nooshaa magaalada Nairobi, hayey, cabsi weyn ayaa kusoo wajihi karta haddii aad tahay qof inta badan dadka waa kala dhiifoonsan yihiin, dadaan dhiifooneen. Haddaba lacagaha uu diray, lacagta ugu horeysa ee ninkan wiilkan dhallinyarada ah laga dalbaday ayaaba madaxa diidaya kowba. Lacagta layidhi ma ahan 10,000 iyo 5,000 iyo 20,000 iyo $200 iyo ma ahan. Lacagta marka ugu horeysa soo dar layidhi waa lacag gaaraysa 150,000 oo Kenya money ah. Qiyaastii dollar ahaan waxay u dhigantaa waa $1,200 qiyaastii, saas lee sarifka $1,200 naga karaa. Wuxuu diray taariikh 3dii Juunta hadda lagu jiro, bisha lixaad, 2024-ta, 4 saac 43 daqiiq markay ahayd ayuu wuxuu ku shubay taleefonka loo idmaday in lacagtaasi lagu diro, waana 150,000. Wuxuu diray 4 saac 43 daqiiqo. Haddana waa lala soo xiriir, waxaa lihi lacagta waa ay yar tahay, sidaas daraaddeed lacagtan waxba laguma xallin karo, waxba laguma furdaami karo, waa inaad lacag kusoo dartaa. Oo haddana wuxuu diray lacag gaarayso 60,000 oo Kenya money ah, qiyaastii waa $550 saan isleeyahay, maadaama aan sarifka hadda xog ogaal u ahayn, laakiin waa isleeyahay haddaysan ka badnayn adi 500, lacag $600 ku dhawaada waaye ayaa haddana uu diray. Meeqa saac uu diray? 4 saac. Lacagta hore wuxuu diray 4 saac 37 daqiiqa. Wuxuu hormariyey, cafwan, 60-ka kun oo hormariyey. 4 saac 43 daqiiq markay tahayne wuxuu diray 150-ka kun. Okay, isla 4 saac 53 daqiiqo, isla taariikhda, isla maalinkii ah, wuxuu diray 60,000. 5 saac iyo 2 daqiiqo markay ahaydna wuxuu diray isla 60,000. Wiilkan wuxuu diray lacag gaaraysa 330,000 oo Kenya money ah, u dhiganta saa isleeyahay ugu yaraan $3,000, maye, $3,200 camal ah ayuu wuxuu ku diray qofuusan aqoonin, weligiis filin aanan ka daawan, telefon number lagala hadlay, qofka kale waalid isaga dhigay, codkiisa uusan helin, lagu yiri waa inaad ifurdaamisaa, waa inaad alaabahaas aad iisoo bixisaa, waa inaad airportka ka keentaa, ugu dambeynna aad isla iigeysaa. Runtii markii dambe wiilkii la daldalanayo, lacagta lasii weydiinayo, ayuu markii dambe wuxuu yidhi maya, intaan ka badan wax lacag ah ma diri karo. Markii la ogaaday wiilkii in gebi ahaanba tii deynta ahayd iyo tii asaga lahayba gebi ahaanba halkaas lagu qaatay, oo la ogaaday inuusan wax kala soo diraynin, ayaa sidii wiilkii barnaamijkiisa uu ku xirmay. Wiilkan Soomaaliyeed runtii subaxnimadii saaka ahayd ayaa wuxuu igu yimid dukaanka. Kadibna wuxuu igu yiri, niyow, dhacdadan ayaa igu dhacday, waxaan jeclaa inaan muuqaalkiisa idinla wadaago, waxaan jeclaa ugu yaraan inaan codkiisa idinla wadaago si uu runtii sheekadu dhammaystiran idinkula wadaago. Ugu yaraan dhowr iyo 20 daqiiqa ayaan wada hadlaynay wiilkaas, laakiin wuxuu iga codsaday oo iga cudur daartay in magaciisa uusan jeclayn halkaa inuu ka sheego, si ehelkiisa, walaalihiisa dhaca naxdinta leh ee wiilkan loo geystay aysan uga nixin. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi wixii igu dhacay falilaahi alxamdu, Ilaahay bedel kheyr qaba hay siiyo, laakiin muuqaalkan waxaan jeclaystay inaan la wadaago bulshada Soomaaliyeed ee guud ahaan ku nool dalkan Kenya si ay isaga ilaaliyaan, waayo dhaca aad buu usoo batay. Dhac kaliya sidaas maahane, waa sixir, waayo sidee suurtagal ku tahay qof dhan ee caafimaad qaba lacag intaas la eg oo qof ugu diri karaa asagoo alaabtiina arkin, qofkii alaabta loo dirayna aana arkin? Waa wax aad u adag, laakiin wax walbo loo isticmaalayba waxa halkaasi kaaga muuqdo in sarcaad iyo sixir la dhihi karo. Haddii aad ogaan jirtay qof la taabto oo layidhaha hebel waa la taabtay, wuxuu haystaa laga qaatay, ganacsigiisaa la dhacay, lacagaa laga qaatay, sheekada waa ay gudubtay. Hadda waxay maraysaa qaab online ah in lagula soo xiriiro, kadibna lagu yidhaahay waxaas ayaa loo baahan yahay. Siiba sheekadan airportka muddooyinka ugu dambeysay waa ay socotay, Ramadaanka ilaa hadda dad badan oo lagu dhaca ayaa jirto, dad badan oo awoodi waayay inay bulshada la wadaagaan ayaa jirto, sidooda isaga aamusay, Ilaahay iska tala saartay. Haddaba marka hore wiilkaas aan u duceyno inuu Ilaahay qalbiga u qaboojiyo, hantidii tirada badneed ee laga dhacay ee 3,000 iyo jajabka gaaraysayna inuu Ilaahay bedel kheyr qaba siiyo oo meel uusan filin uu Ilaahay runtii ka arsaaqo. Lacagaha wuxuu sheegay xataa qaarkood inay deen yihiin, inuu Ilaahay u fududeeyo. Waxaan kaloo u sheegaya marka guud ahaan bulshada muuqaalkan daawanayso, qof walba horta markay dhacdada ku dhacdo unbuu baraarugaa. Waxaa laga yaabaa dad badan oo muuqaalkan daawanayn dhahaan war waxaan mala awaal waayo, war waxaan waa sheeko, laakiin wax kasta waa ay dhici karaan. Wiilkaana waa dhacdada ku dhacday oo anaaba cadeymaheedii ila wadaagay. Wuxuu ila wadaagay masajada guud ahaan Facebookii wuxuu ku jiraan, WhatsAppka igu soo diray, walow markii dambe uu iga cudur daartay uu yidhi haddii aad soo geliso suurtagal waa meel laga tix raaci karo, magacayga lagu ogaan karo, taleefonkayga lagu ogaan karo. Taana waa wuxuu uu diidan yahay. Sidaas daraaddeed adiga waxaad mas'uul ka tahay waa naftaada. Adiga waxaa lagu raaciyey waa naftaada iyo maalkaaga. Inaad waxaaga ilaashatana adiga ayay kuu fiican tahay.
Qofkii ku dhacday unbaana ogaan kara xanuunka elada. Maanta qof Nairobi joogo siduu ku shaqeeya Ilaahay ogyahay, deen iyo deequ keenay lacag intaas la eg. Marka adiga turufo lagaaga qaato, xanuunkeeda markaas unbaa dareemi kartaa. Laakiin inta aad adiga ladan tahay, hantidaada aad haysato, Ilaahayna kaa xijaabay baleeda ka socota Nairobi, ha isku dhihin waxaas waa mala awaan, waa ku qabsan kartaa. Ee Ilaahay waxaad ka baridaa in dhag iyo il oo idinka dhigo dadkaas usoo shaqo tagay dhiigga iyo dhacaanka ummadda Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ee xaafadda Islii ku nool. Fadlan, haddii dhacdo noocan oo kale ah oo lagu yidhahdo airportka alaab hebel ii taallaa, alaabtaas ii soo bixi, waxaa laga yaabaa in lagu yidhahdo laptop aan kuusoo dhiibay, waxaa laga yaabaa in lagu yidhahdo telephone aan kuusoo dhiibay, laakiin lacag intaas la eg bixi. Haddaba qof intaas kuusoo dhiibay, suurtagal ma tahay inuu lacag yar shaxaada ku weydiiyo? Waa maya. Caqliga ha la adeegto. Qofku yidhaa waxbaan ku siinaa, ii keen ku dheh, aan ahayn niyow aan kala dhammaano. Haddii kale caadiyaa la isku taagaa magaaladan. Magaaladan waa magaalada ugu sixirka badan, ugu balaayada badan, ugu bala badan, qaab kasta la isku dhaco. Fadlan adigana qayb ha ka noqon dadka la dhaawacay, la dhibaateeyey, khasaarada intaas la egnay ku dhacday. Wiilkaas aan u duceyno, idinkana is ilaaliya. Ilaahay baa wax ilaali karee. Markaa gurigaa kasoo baxaysana, fadlan adiga oo soo weyse qaadan, soo duceysan, adkaarta af kusoo qabsan, gurigaaga kasoo bixin. Haddii kale dhacdooyinka noocan oo kale kugu dhici kara. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay booqashadaada ugu horreysan, waxaa si naxariis xushmadi ku dhaanta kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka noo like gareysaan, share-tan aad noogu dartaan. Muuqaalkan muuqaalka intaa kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.